Soomaalidu waa qabiilka keliya ama waa waddanka keliya ama waa dadka keliya oo waxay og yihiin sax ahaanshaheeda isku dilo, inta qalad ka dhiga isku dilo. Waa og yihiin asoo ogow ku dhintaa qofka Soomaaliga waxa oo wax ugu jira iyo wax danoo ugu jira aysan jirin, uu og yahay inay waxaanu gaduud yihiin oo wuxuu ku leeyahay maya gaduud maahana waa caddaan, inuu dhintuu diyaar u yahay. War soo dhowaada, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka yidhaahdo soodinta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan buuqaa ka jiro. Odayaasha dhinaca xaggaa Shabeellada Dhexe ama Abgaal farriinay soo direen, waa soo dhegeysta dadka bilowaadanka afkoodan xugmiya. Warkaas wuxuu ahay war muslim, war diris, war oday, hal xaraf kuma jirin. Qofka bilowaadanka markuu si fiican u hadlana haddii aad si kale u dhigto munaafiqaa lagu noqdaa, dulmigana ma jecli. Dhowr qodobaan ka dhihi rabaa hadalka odayaashaas markaan dhegaystay. Kolley horta hal dhinac markaa aragta lama xugmi kara, laakiin sidii u yireen marka loo fasiro hal erayoo qalloocanu kuma jirin. Aniga intaan ka arkay wixii iga qarsan waa yeelkadeed. Si fiican u hagaajiyeen, waxay yidhaheen dhibaa jiro, dhimashaa ka soo socoto, walaalahayn waxaan ka rabnaa akhyaartooda inay noo timaadaan wax kala xallinno. Walaalayaalow ay dhaheen, rag waxa walaalow ku dhaamana ma jirtaa la yidhiyo. Dadkaasu warka waa wanaajisteen, inta waxa leen u wanaajisteen anuu ma aqaanin, laakiin waa in idiin sheegay sidii u yidhaheen marka loo fasiro war oday oo ahaa. Dhinaca kale warkiisa waa rabnaa. Haddii dhinaca xagga ah oo qalad warka ku macaystay waa qalad inay yidhaaheen waa la rabaa. Hadduu sax ku wanaajisto sida u hadlay sax u ahaydna ina muslimka laga garbaxo waa la rabaa. Munaafiqnimiyo dulmi ma fiicno, galdaraale ma guulaysta Soomaaliya tiri. Dulmiga dadka aad u necebaan ku jiraa anigaan shakhsiyan markaan iska hadlo. Waana sababtan idiin leh Soomaali waxay og tahay dadka keliya isku dilo waa. Hiiraan hadda lama samayn, Shabeellada Dhexana hadda lama samayn. Dadka Abgaal iyo Xawaadlane dad hadda meesha la soo dejiyey ma aha. Weligood adduunka intuu jiray magacooda markuu bilowday ilaa hadda isla deganaan way og yihiin waxa saxdaa, labada dhinacba way og yihiin. Waa sababtan idiin lahaa marka Soomaaliya waxay og tahay isku dishaaho oo baadil ah. Xodogaalnimo badana sameey, labada dhinacaan soo wareystay dhallinyarada iyo akhyaarta iyo saaxiibada labada dhinac ilaa Ceel Baraf, Aadan Yabaal, dhinacaan Ceel Qoryaal iyo Jalalaqsi iyo Xalfoole waa soo warwareystay. Waxay ii sheegeen marka laysku keeno wax aad u sahlan inay tahay sida dhinacaas u hadlayna dhinacaanu u hadlo, laysku taga geed meesha ku yaalla fadhiisto, way og yihiina waxa saxda ay ka hadlaan. Horta waa muhiimadda. Waxaa lay sheegay dadka qaaraa sheegay in xilligii khawaariijta, horta haddaa idinku celiyo, xilligii khawaariijta wax istaaba kare ma jirin. Hadday istaabtaan inta labada dhinacba odayaala soddon soddon loo soo xareeya filla aadaya maa lagu xareey jiray. Nin walba subaxii beertiisu aadi jira, habeenkiina wuxuu aadi jiray gurigiisa, maalintiina xoolihiisu raacana. Idabay lahaayeen dadku. Waa khawaariij oo munaafiqa oon diin lahayn oon muslin ahayn oo sakiirada dilood og tihiin aa laga cabsan jiray. Abgaalna ma hadli jiran, Xawaadlana ma hadli jirin. 15 sano edabay lahaayeen labadooduba markaa isku jimleeyo. Hadda Shabaaboo sanad wax ka yar sii maqan fariimay isku soo faraan, idaacaddiyaa taagan, qofaa la dilaa laleeyahay, duulaanaa jiraa laleeyahay, waa la kala celinaa laleeyahay. Waxaan rabaa marka inay ogaadaan horta labada dhinac ugana digo. Haddaad shalay nimanan diin muslim lahayn oo munaafiqiin oo maalkiin iyo xoolihiin idalala ka cabsi jirteen oo filla Aadan Yabaa laydinku xaray jiray, Aadan Yabaal iyo Jalalaqsiba hadda saldhigyana waa leeyihiin, ciidan dowlana waa joogaa. Naxariista iyo dowladdaad ka aragteen, dowladduba gorgor iyo haramcad oo haysataa, waa laydin xiriiri karaa. Wallah shalayba cabsi ay idinka aheedoo Ilaahay ka cabsi idinkama ahayn haddaad khawaariij ka cabsi jirteen oo 15 sano qofkiina idaacad ka hadleen. Maantoo khawaariiju 5 bil maqan tahay in idaacadaha la taagan yahay. Dowladda ciidan waa leedahee. Shabaabku waxaan maqlay 30 oday oo Abgaali 30 Xawaadle u xiri jira hadday isfiiriyaan. Kadib ay dhihi jireen maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, walaayada maasha Allah, xoolahooday tartiib u ilaalsan jireen. Dowladdu markee waa inay taliyaasheeda amar ku siiso 40 iyo 40 in la soo xiro. Sharciga dowladdaaba ka fiicanba midka khawaariijtoo diin ku salaysnayna. Horta odayaalaha la soo xirxira labada dhinacba si ay edab u yeeshaan. Waa yaqaaniin odaga Xawaadlana meeshuu degan yahay waa yaqaanaa, odayga Abgaalna waa yaqaanaa meesha uu degan yahay. Kibiray isku haystaan iyo khawaariijtana waa ka cabsadaa, dowladdana kama cabsado. Aabba ninka yar iga celi, ninka weyna iska celina. Waa dulmigaba dowladda waa odayaalaha horta la soo xiro. Markaa xodogaalnimadan sameeyey soo dhegadhegeeyo. Dadka qaar waxay yidhaheen xilligii khawaariijta Hiiraan guddoomiyaha khawaariijta ma lahayn, Shabeellada Dhexana guddoomiyaha khawaariijta lahaydoo nin deegaanka oo Kaba ku Dukada la yidhaahdo, Yusuf Kaba ku Dukada la yidhaahdo.
Kaba ku dukada waxay yidhaheen dhul Xawaadle leeyahay oo Abgaalsii khawaariij qabyaaladaystaha u ahaa yidha. Waa sida la yidhi, anuu ma ogi, allahi ka alle, anuu dulmi ma taageero. Waxay yidhaheen markay khawaariijo markay tagtay, xaq waxaan u leenahay dhulkii shalay khawaariijo nooga qaaday dad kale inaan qaadano. Dad kalean waraysta haddana waa labada dhinaca, waxay ii sheegeen waxna waa suudinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Soomaaliya oo sharciyahoo la yaqaano, waxna waa daaqsinta qabiilada oo xaduudaha ka gudbay oo dadku waana bateen, waana laisdhex dega, waana laysla ganacsadaa. Qaar waxay yidhaheen marka waxa laysku haayo suudintu halkay aheedoo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu yaqiinyaan laysku soo dhaafin, iyo sidan hadda u kala degannahay suudin ha noo ahaato meesha qabiiladu ku kala joogaan ha noo ahaataa laysku haayana dadka qaar aa yidhi. Horta waa mid ee waxaan idiin sheegaa, marka sida wanaagsan loo fasiro, Ilaahay wuxuu ugu og yahay dad wax isku darsado aad liibaano, nin keligiisa is soo oodaa maba noolaadaba. Horta yaad ka ganacsanay haddaad kaligaa tahay? Haddii hadda dadkaanuna inta ku ganacsadaan, wuxuu waa xaduude waddamada kaloon diris kala nahaaban xaduudaha isku ganacsanaa ilaa Mandheere iyo meel kasta ku ganacsanaahe. Haddii dhinacaan iyo dhinacaan lagu ganacsado walaalayaal, oo badeecadii iyo caanihii xagga laga keeniyo, kuwa inta laga keeniyo, xoolihii safarka iyo isdhex galo, dhulkuna waa bannaan yahaye. Walaalayaal, waa idiin diida, waaba taajiraysiin. Waxaa laga yaabaa qof Abgaaloonu dhinaca dukaan ka furto u kala kaco, mid Xawaadlaana xagga ka furto u kala kaco. Horta waxa faqiir idinka dhigay oo baahida idinku dilay oo isla dishiin waxa waaye intaan leh iyo intaan leh oo dhul Ilaahay ood berri ka dhimanaysa. War xaduudaha waa laysla degaa, Ceel Baraf iyo Ceel Qoryaale iyo Aadan Yabaale iyo dhulkan iyo Tardiya haddaa isla degtiin xaduudaha ood isla ganacsataan, waxaan u malaynaa horta intaad hadda haysataan ka badanaad helaysiin, laakiin cabsi cabsiya idinku jirto. War nin walba hal guriyow dhisanaa oo shakhsiyo tiisu markay timaadna waa ka dhimana. Nin inta dhulka aan duuduubo aan qare la aadaan ama waajib ka saaranya horta ma jiro. Anu waxaan aaminsanahay markaad ganacsiga la siyaasadaynin oon la qabyaaladaysan oo laysla ganacsado oo geel iyo erg intii inta laga keeno, horta faa'iidada hadda aad haysataanoo yaroo qabiil walba iyo qabiil walba intuu yahay ku kooban ka badan inay helaysiin horta, oo nin walba helaya dad badan oo dadkii hore ka badanoo wax ka gato. Taas marka la yidhaahdo, waxay leeyihiin suudintu meeshay marto in wax lagu saleeya dhinaca xagga ahu rabaan, dhinacaanune aaduu suudintu uga xageeyo Shabeellada Dhexoo bara degan yahayo inay saas ahaatay rabtaa. Anuu ma ogi walaalayaal, anuu reer koonfur ma ihi, waxaan ka aqaano maanta liiga weydiina ma jirto. Allayaa ka allah magacaa ka muslina, anuu reer Hiiraan waa ahay, laakiin waqooyiyan ka imid, koonfur waxba laygama weydiiya, ma aqaano saa iskula degantihiin, ma ogi, weligay ma tegin, ma aqaano nin walba intuu dhinaca kale gudaha ku jiro. Laakiin waxaan ogahay inay liibaantu ku jirto oo horumarku ku jiro, inaa wixii cadab ahoo labadiina idinka korreeyana iska celisaanoo khawaariij adinkuna aa isla ganacsataan, xooluhuna iskula kiin daaqaan, islana shubataan, waxay ku dhaanta ma leh. Intaas marka laga soo tago, odayaashii dhinaca xaggaa ka hadashay nimaya warkoodu waa wanaagsanaa. Dhinaca kalow dhagaha fur, ayaguna waa ogyihiin, adinkuna waa ogtihiin meeshaan sida u kala liidin, adinkaa taqaaniin. Geed hoostiis tage soo xaaltama. Haddii shalay markay khawaariij joogta aad cabsi isku dhaafayseenoo Ilaahay ka cabsi iyo dhiig muslim ka cabsi idinka ahayn, hadda oon waxaad ogtihiin dowladdu khawaariij waa ka ciidan badan taha, sharcina way haysataa, waa idin xiri kartaa. Inaad isla noolaatiin oo dowladuna idin soo gaarin, annaguna idin soo gaarin, ood isla ganacsataan, ood isla noolaataan, ood isla deganaataan, dhulka saa u kala leedihiinna waa ogtihiinna laysku tixgeliyo, wax idiin dhaamaaho ma jirto. Haddaa idaacadaha wada timaadiin ood qaylisaan ama dirirtaan, adin kale khasaaro ganacsi, dhimasho nafeedoo qaaliyoon la helin, wiilal aad taqaaniinoo idinka dhinto, waxaan haynood ka faa'iidaysiin ma laha. Maslaxa muslimiinka hala qaato. Haddii shalay fillo Aadan Yabaa laydinku xiri jiray nimayow, haddaba saldhigyo meeshu waa leeyihiin, waa laydin xiri karaa. Lafihiinna u turta, isla noolaada, isla daaqsanaada. Waxaan ku soo koobaa qodobka ugu dambeeyo: Ilaahay ka cabsee, ninka ninka kala dulminahow ka leexo. Xawaadlo haddaa Abgaal dulminaysid ka leexo, dulmi ma fiicno. Abgaalo haddaa Xawaadlo dulminaysidna ka leexo. Maslaxa muslimiin iga tahay, dulmigu ma fiicno, Ilaahay kama raalli ah. Nin walbow dhinacaa rabta ahaw, labadiinna meeshaad leedahay waa taqaanaa, suudintaadana waa taqaanaa, gurigaadana waa taqaanaa, ceelkaadana waa taqaanaa. Laakiin waxaa kuu roon haddaad dhinacan joogtana in lagula cabo, Haddaad dhinacaas joogtana lagula cabo, lagula ganacsado, intaad haysateen idiin badato. War Sheekh Mustafa wuxuu yidhi na yareeyaa Soomaali adduunka ka reebtuu yidhi. Waa is yaraynaysiin, waa is soo jaraysiin, isla noolaada. Wixiina beerta ree hebel waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebela ku suumanaa la yidhaah. Beerta ninka kalena waa la yaqaanaa, guriga ninka kalena waa la yaqaanaa, xoolaha ninka kalena waa la yaqaanaa. Oo haddii 3000 sano iyo 4000 sano qab laysi soo jiray, qof qab la siiyoo tagay waxaan haynoo laga faa'iiday hadda yaa arkay wax faa'iida oo maantay dhinac dhinaca kale ka gaaro haysto ma jiro. Sidii oon jaygii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xuduudkiisa sidii maanoo weli arrinta gacmo geeljir hoos u dhaqda. Wax aa ku helaysin haddaad qaylisaan oo istishaan ma jirtee. Isla noolaadee adduunka horumarkiisa sida dadku markay ganacsiyada isku darsadaan u noolaadaan bal fiiriya, cashirka qaata, horumarka laga faa'iido arka. Anugu waxaan idin leeyahay marke arrimihiina hoos u xallista, dulmigana ha layska dhaafo. Kii dulmi wado kuma liibaanaysid. Madow yahay anugu ma aqaano, kolley odayaal hadliga arkay ayagu qaldana iyo laga qaldana ma aqaano, laakiin waxaan ogahay adduunka weligeedba lama arag nin gal daran oo guulaysto. Ha la istixgeliya marka